Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, aragti cudoon meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaana barnaamijka xooga ku saaraynaa caqabadaha haysta suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo ay xeryaha ku dhaqan yihiin boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho bartayna xirfadda saxaafadda qaybaheeda kala duwan, balse ay camal la'aan iyo goobo aysan ka shaqaysan ay inta badan ku lahayn xeryaha. Haddaba toddobaadkan waxaan si gaar uga ogeynaa caqabadaha dhallinyarada haysta, sida lagu xallin karo iyo iyaga laftooda qaabka uga dabaashaan, iyadoo aan weli joogno xaflad ay ku qalin jebinhayeen qaar ka mida da'yarta oo gaar ahaan xerada Xagardheer muddo 6 bilood oo soo baranhayay saxaafadda qaybaheeda kala duwan oo shahaadooyin halka lagu guddoonsiiyey. Farxaan Xasan Nuur Lafoole waa aabbaha bahda saxafiyiinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waana qofkii ugu horreeyey oo saxafiya inta la garanayo oo boqolaal hadda wax ka barata ama ka shaqaysa xeryaha qaxootiga iyo deegaanada kala duwan oo aniga xitaa ka mid ahay soo saare ee aabbaha iyo macallinka u ahaa. Macallin, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhow barnaamijka Diiradda STN.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Baaruud Xuseen.
Bal ka waran marka hore xafladda qalinjibinta maanta, see u aragtay?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u farxadaysan yahay, lama soo koobi karo, waayo sababtoo ay tahay waad dareemi kartaa 2013kii ama 2013kii hoolkan ayuu ahaa markii ardaydii ugu horreysay aan u bilaabay culumta saxaafadda, sida Cabdicasiis Africa, Axmed Dheere, Maslax iyo Xalwo iyo dad badan oo ka mid ah saxafiyiinta. Haddana waa dufcaddii sagaalaad. Marka farxad weyn bay ii tahay, waad garanaysaayo wax macallinku qiimaha ugu badan oo uu leeyahay waxay tahay waa aabbe. Macnaha marka aabbaha ilmaha dhalay laga tago, macallinku waa aabbaha labaad. Marka waxaaba xurmo kuugu filanba macallin in lagu yidhaahdo, waad qanacaysaa.
Bal waxaad noo sheegtaa caqabadaha inta badan haysta saxafiyiinta xeryaha oo adiga laftaada aad ka mid tahay oo rugcadaa saxaafadeed oo warbaahineed muddo badan soo shaqaynaya aad ahayd, maxaa ka mid ah duruufo haysta?
Wallaahi runtii, Maxamed Baaruud Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Challenge-ga iyo caqabadaha saxafiyiinta hortaagan inta aanan gelin, waxaan jeclahay wax yar inaan ka hor aan galo oo aan ka hadlo on taabto. Soomaaliya training-mo fara badan baan ku soo qaatay waagaan ardayga ahaa. Saxafiyiinta Soomaaliya aad baan uga warqabaa, min Hargeysa ilaa iyo Kismaayo. Runtii waxaad moodaa marka in ardaydan wax ku baranaya culumta saxaafadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab inay ka quality badan yihiin oo ay ka maaragtay runtii ka wanaagsan yihiin fursado ahaan dhanka waxbarashada marka la eego kuwa Soomaaliya. Waayo sababto ay tahay ardaydan waa arday halkan wax ku baratay, waa arday keliya aan language garaynin luuqadda Soomaaliga keliya oo luuqado badan yaqaana. Waa arday hamijab uusan ku imaan oo stress aan qabin oo colaado sokeeye iyo qabyaalad iyo qurun aysan saamayn oo dareen uusan ku yeelan. Waa arday fresh ah oo intooda badan halkan ay ku dhasheen, qaar ay ku koreen, fursado fiican oo waxbarasho helay, macallimiin tayala helay, aad iyo aadna waxbarasho u helay. Marka waxaad moodaa hami fiican inuu ku jiro. Haddaan ka gudbo, caqabado badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah caqabadaha jira, Maxamedow, maanta almost xeryaha qaxootiga Dhadhaab saxafiyiinta ku nool haddii la yidhaahdo ma la tirin karo. I mean, waxay gaarayaan 300 oo qof ama 200 iyo something saxafiyiinaha joogta oo intooda badani ay jobless yihiin, shaqola'aan ay yihiin, kuwo badanna ay shaqaynayaan. Marka waxaa la dhihi karaa challenge-ga ama culayska ugu weyn oo haysta waxay tahay shaqola'aanta. Waa qodob. Waxaa kaloo jira in aysan heleen fursado dhaqdhaqaaq oo aysan ka bixi karin kaamamkii, waayo hadday fursado dhaqdhaqaaq helayaan waxay chance u heli lahaayeen ama fursado fiican ay u heli lahaayeen in ay garaacaan albaabada media badan oo kala duwan. Nairobi hadday tagaan, Kampala hadday tagaan, even Nairobi hadday tagaan ama North Eastern Province caasimadeeda hadday tagaan, Garissa County, wax badana maaragtay u kala. Marka waxaad moodaa Yes, dhaqdhaqaaqii dhanka sharciga inay haysato dhibaatadaas.
Dhaqdhaqaaqii sharci la'aanta. Xirfado aqoon dhisitaan, tababaro iyo seminaaro ma helaan?
Maya, ma badna, ma badna. Waxaan qiyaasayaa ilaa 2013kii waxaa weeyaan hay'ad la dhahay IMS IMAS ayaa hal fursada siisaan u malaynaya ardayda. Waxaa kaloo jira oon aad ugu mahad celinaya hay'adda Film Aid oo runtii taabagalka iyo hanaqaadka saxaafadeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab saameyn weyn ku leh, waayo Film Aid ayada ruuxeedu wacyigelin, awareness waaye inta badan brograamadeedu. Marka waxaad moodaa inay fursadaha ugu badan ay siiso ardayda saxafiyiinta, hadday noqoto hoolka ay isugu imaanayaan.
Hadday noqoto goobaha xafladaha ay ku dhiganayaan.
Dhalinyarada bal habdhaqankooda hadday noqoto anshixii, ilaan dowlad dadka kumay soo korin, cid kontaroshana ma jirto si rasmi. Bal arrintaas markaad isku barbar fiiriso habdhaqankii saxafiyiinta berisamaadka adig ka mid ahayd iyo hadda oo xaaladdu jaantaaragon ay noqoto, farqa noo dhexe.
Aad iyo aad waa su'aal muhiima. Waxaan rabaa inaan xuso saxafiyiinta guud ahaan hal cilladoo haysata, kuwaanu ay la wadaagaan kuwa maqan oo Soomaaliya jooga ama meelo kale jira. Waxaa weeyaan ciladaas ayadaa, I don't know, aniga meel oo uu conflictigan ka imaanayo waan garan la'ahay.
Ayaga dhexdooda.
Ayaga dhexdooda, haa. Waxaa jira in badan, Maxamed Baaruudo, waxaad maqlaysaa weriye ayaa la dilay, weriye waa jirtaa. Weriyayaasha, especially kuwa Soomaaliya jooga oo goobaha halista ah jooga oo hay-ad damaanad qaadaysa aysan jirin oo sharci cadaalada oo ay haystaan uusan jirin, baad waxaad arkaysaa in dile lala bartilmaameedsanayo oo kooxa ayagu dana gaara leh ay dhoono say uga faa'iidayaan iyo macnahay ka leeyihiin. Way jirtaa, laakiin waxaa jira, lama qarin karo, saxafiyiinta qudhooda Soomaalida waxay la wadaagaan kuwaanu cillad kuwa kale Soomaaliya jira. Cilladaasna waxay tahay Isnecbaasho dhexdooda iyo conflict iyo xaalad abuur iyo, ma garanaysaa, in aad arkayso social media oo kale markaad gasho, waxaad arkaysaa dagaal ayaga dhexdooda ka jira.
Isnecbaasho dhexdooda jirta.
Nairobi caasimadda, kuwa refugee kuwa qaxootiga kuwa waxay samaynayaan, maalin dhaweyd barnaamij aan daawanayo oo kale, waxaa muuqanaya inay colaado u dhaxayso. Ma garanayo Ma warlordsa ku dhex jira.
Berisamaadka sidee ahayd?
Markaan xagga joognay Soomaaliya ma jirin inta badan waxyaabahaas cuqdigaa faraha badan. Waa jiray dareen hoose, waxyaaba in afkaar iyo fakiro ku aadan iyo support garayn iyo waxyaabo gaara, laakiin waxyaabahaas waxaa lagu dabooli jiray isku imaatinka guud iyo wejiga furan oo kale iyo waxyaabaha jiray. Laakiin waxaad moodaa hadda inay ka sii darayso. Runtiina kuwani fresh ayay ka yihiin arrintaas, laakiin saameyntooda, bilowgii saameyntooda waa iga dhex muuqataa. Waxaana uga digayaa dhallinyarada saxafiyiinta guud ahaan ee Soomaalida, especially kuwa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, inay ka digtoonaadaan waxyaabaha qaaquulkaa ama shaqaaqooyinku ayaga dhexdooda. Waxaan ognahay, Maxamed Baaruud, mihnadda saxaafaddu runtii siyaasad arrin ku lugle maaha. Saxafigu maaha siyaasi, nin siyaasi ahoo weyn maaha, laakiin waa nin ummadda u adeega, waa messenger, waa nin ummadda u gudbiya fariimaha saxda ah iyo baahida bulshada. Waxaa marka waa inay ogaadaan inuusan jirin wax nacayb uu ku imaan kara dhexdooda. Shaqo wadaag hadday yihiin, waa inay shaqa wadaagga shaqadaas ayada waa inay si waafi ah oo wanaagsan oo niyad sami leh oo firfircooni leh Ay u wada shaqeeyaan.
U wada shaqeeyaan.
Ma aha Maxamed Baaruud hadduu wato kaamiro uu ka shaqaynayo STN in lagula collaytamo, maaha inuu STN seed uga shaqayn karto.
Maadaama oo maqnaasho dhankii dowladdii iyo haykalkii idaaradda hagleed aysan meesha jirin, mas-uuliyad baa meesha ka bannaan, soo lama dhigi karo eedda iyaga malo, maadaama cid saxaysaba aysan jirin?
Way jirtaa. Saxiistii waa ku dhex wadnaa, Maxamed, waa ku dhex wadnaa. Hadda xafladdan maanta aan ka soo baxnay waxaad dareemaysay, adiga waad ka hadashay, anigu waan ka hadlay, Salas wuu ka hadlay, rag badan baa ka hadlay. Waxaad arkaysay Cabdiraxmaan wuu ka hadlay, Jaamac wuu ka hadlay. Marka waxaad arkaysay in aan baraarujinaynay dhallinyaradu in ay ka digtoonaadaan nacaybka dhexdooda, inaysan bataatan bataasu meesha soo gelin. Mideeda kale, anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan kaagana mahadcelinaya, Maxamed Baaruud, STN doorka ay ku leedahay, telefishinka STN iyo radio doorka uu ku leeyahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab mid la hilmaami kara maa. Runtii waa warbaahinta koowaad, ayada iyo Gargaar, Radio Gargaar, waa warbaahinada farakutiriska ee saamaynta ku dhex leh xeryaha qaxootiga. Waxaan u malayn Ergo ayaa soo saddexaysaan u malaynaya. Si walba oo ay tahay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya, waayo sababto ay tahay dowladda Kenya iyo hay-adaha amniga la'aantood intaanu arday ah ma suura gasheen inay soo baxdo. Markaan really aan xaqiiqda isku sheegno.
Marka saxafiyiinta ammaan bay haystaan?
Saxafiyiintu ammaan baan haysanaa. Waxay haystaan saxafiyiintu ammaan, waxay haystaan in ay xeryaha si xor ah ay ku dhex mari karaan.
Aqoon oo haystaan.
Waxay haystaan aqoontii.
Marka ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd saxafiyiinta Soomaaliyeed?
Saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo jooga waxaan kula talin lahaa, war 27 sano ayuu dalkiinu burbursan yahay. Waad arkaysaa maanta Soomaaliya 14 October wixii dhacay waad xasuusataan, isgoyska Soobe, Hotel Naasa Hablood 2, 18 October waad xasuusataan. Maaha inaan qiyaali inaan ku noolaana maaha. Dhallinyaraatiin, dalkiinu 27 sano burbursan yahay. Waxaa la rabaa marka saxaafadda ama mihnadan inaydan u isticmaalin ama qalabkan aad wadataan Sidii idaacadihii iyo meediyihii Ruwanda oo kale inaad u isticmaashaan maaha. Inaan dadka laysku dirin oo xasaasiyad la kiciyo maaha. Waa inaad dadka dejisaan, waa inaad horumarka dalkiina ka shaqaysaan, waa inaad sidii dadka aad ugu beeri lahaydeen wadaniyadda, farxadda, isjacaylka iyo kalgacalka waa inaad ka shaqaysaan. Waxaad tihiin berri adinkay idin sugayaan jiilalka gudaha ku sugan ee colaadaha ku dhex koray ee aafooyinka u saaxiibka ah, kuwii bedeli lahaa adinka waaye. No, haddaa Sweden tagtay ama Toronto aad joogto ama Nairobi aad joogto, ma aha it means inaad marka adigu aad mushkiladda aad sii horiso.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Diiradda STN oo si toos idinka imaanaya xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaan ku eegeynaa gaar ahaan caqabadaha haysta saxafiyiinta Soomaaliyeed ee wiilasha gabdhaha isugu jira guud ahaan ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo aad maqlayseen Farxaan Xasan Nuur Lafoole oo ah rogcadaa saxaafadeed. Sidoo kale waxaan arki doonaa qaar ka mid ah arday qalin jebisa oo dhammaystay saxaafadda iyo macallimiintoodii, saxafiyiin kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar.